Nasra Abuukar Cali. Maanta waxaa aad ugu faraxsanahay in aan matalo Soomaaliya oo waxa ay tahay orodo. Maanta waxaa aad ugu faraxsanahay in aan matalo Soomaaliya oo waxa ay tahay orodo aan ordayo 10 mitir dalka Shiinaha.
Clarification fiican ka bixiyo, waxay u tartamaysa ma ahayn ciyaar heer qaran ama heer caalami ah. Waxay ahayd tartanka jaamacadaha adduunka, kaasoo lagu qabanayay meesha la yiraahdo magaalada, I mean, wadanka China. Tartankaasi waxay uga qayb galaysay as ardayd ahaan, arday jaamacadaha ee macnaha athletiga ama orodada. Sida munaasabka ahaydna waxay ahayd qof marka uu aadayo ciyaar heer noocaas oo kale ah in uu marka hore horta qualifiedka oo localka wadankiisa ama gudaha inuu kusoo baxo, ururka jaamacadaha ama jaamacadaha inay qabtaan tartan noocaas, dadka qualifiedka kusoo baxana in meeshaas loo diro. Marka waxaan dareemaa gabadhaas sida meeshaas ku tagtay si saxa waddo sax looma marin. Waxaana aaminsanahay gabadhu ayada lafteeda meesha waa lagu dhibo, qof lagu dhibaateeye waa meesha isma lihi. Kuwa meesha u diray gabadha waa u daneynayeen, ma ayagaa danaysanay, ma gabadhay u daneynayeen, waxay ka wada ma fahansanin. Laakiin insha Allah waxaan samayn doonaa arrintaas arrin aan xogteeda raadin doono more, insha Allah.
Wasaaraddu waxaa tiri waxba kama oga arrintan. Waxaan ognahay in agaasimihii guud ee wasaaradda uu goobjoog ahaa gabadhan markii garoonka diyaaradaha Cadde ay ka bixisay. Sidee dadka ugu qancin karnaa?
Waxaan rabaa clarification inaan mar kale ku celiyo. Wasaaradda waxba kalama soconin oo cod dheer inaan dhaho, laakiin agaasimaha guud, macnaha wasaaradda wax maka waxaan ka wadaa hanaanka oo loo maray soo xulisteeda iyo maxay toole ka qayb qaadashada tartankeeda. Annagu tartanka marka ay ka harsaneed wax 48 saacadood ka yar ayaa waxaa dhacday in ay nala soo xiriireen qolada safaaradda China oo ay leeyihiin arday Soomaaliyeed oo jaamacadaha tartan xagga uga qayb galaya sponsor garaynayno. Marka waxaan rabnay inaad ka wasaarad ahaan aad, maadaama ay u socdaan howl sports la xiriiro, inaad maxay tole arrintaas qayb nagala qaata. Marka annagu agaasimaha guud wicitaanka ama uyeerista uga qayb galaya waxay ahayd qofkaasaa baxayo oo madal waxay ahayd oo yacni sagootin oo kale ah. Laakiin xaqiiqda waxay tahay sida lagu soo xulay, meesha ay qualified oga soo noqotay, inay ciyaartooy hore ahayd inaynan ahayn, intaba wax wasaaraddu ay roolka lahayd ama ay ogeed ma ahan. Marka taan waxaan ula jeedo waxaa waye annaga wax aan kala socono ma leh sifada iyo qaabka ay kusoo gashay, laakiin inay baxaysay oo last minute oo agaasimaha guud uu maxay tole ka qayb galay, kaas macnaheed ogaal wasaaradda maana. Waxaan ula jeeda meesha originally siday lagu soo xushay iyo sida lagu soo qaatay, taasaan waxba kala soconin. Haddana cod dheeraan ku leenahay, waxaan kala soconaa ma jiro.
Marka howl aydan bilowgeeda ogeyn ee aad dhammaadkeeda goobjoog ka noqotay, waa sidaas?
Sidaasaa la dhihi karaa sidii saxda ah.
Waay, dabcan gabadhu magaca Soomaaliyada ku bixaysay, Soomaaliyana matalaysay. Siyaabo kala duwanba dadku ha uga hadlaan arrintaasi ama qaabkii loo diray ciladaha ka jiraan, laakiin miyaan ahayn wasaaraddu in ay mar kasta korjoogteen ku samayso, ogaatana cid kasta oo magacii Soomaaliya ku baxaysa oo arrimo ciyaaraha la xiriira ah weliba?
Waa runtii, Cabdullahi, horta sida saxda ah waa sida hadda ka dhawaajisay, wasaaraddu inay oversight ku lahaato xiriirada kala duwan ee dalka ee ciyaaraha dibadda u aado. Laakiin hadda tan xiriir maba haba. Waxa ay gabadha ku bixisay waa ururka jaamacadaha, waa wax aanan xiriirada shaqo ku lahayn ama guddiga Olympiga ka tirsanayn. Laakiin markaan usoo laabto
Yaa xulay? Sidee loo xulay?
Yani waxa aan hadda raadinayno xogteeda ama aan hadda dabagalka ku hayno ayaa waxay sida ay gabadhaas lagu soo xulay iyo sababaha ay oga mid noqotay ee macnaha qualifiedka ku noqotay. Waxa aan hadda ka rabno aan la xisaabtami doono oo aanan oga hari doonin waa hadduu ilaa yiraahdo. Laakiin waxaan rabaa inaan u laabto, waa runtaayo, sidaas si lamid ah xiriirada kala duwan marka ay xulalka qaranka ama dadka ciyaaraha dibadda u aadaya ay soo xulayaan, sida saxda ah waxaa waa ama sharciga policy level ama maamulka ama waxaa la yidhaha siyaasadda jihaynta guud ee ciyaaraha, horumarinta ciyaaraha dalka, waxaa mas'uulka ah wasaaradda siyaasad ahaan. Xiriiradu waa hay'ado madax banaan. Waxay u madax banaan yihiin marka day to day activitygooda, waxay kaloo u madax banaan yihiin.
Waxa la yiraahdo administrationkooda iyo technicalka madax banaan, laakiin markay timaado arrimaha caalamiga ama ciyaar heer caalami ah ama in la matalo Soomaaliya, waa in howl ay wasaaraddu ama dowladda oversight ku lahaato. Marka roolkaasa meesha ka maqnaa. Insha Allah waxaan ku dadaalaynaa ama annaga aan xaqiijinaynaa inay shaqadeenu ma gebinay.
Waa shaqadiinii
Annaga shaqadeeni aan maalin kasta waxaan isku haysanaa, maarar badan idaacadaha waa ka sheegay, dhowr shiran qabta waa sheegay in roolkaas wasaaraddu leedahay, laakiin xiriiradu ay muddo maadaama ay waxaan la joogeen, waxaa la yidhahdaa waxa markay baadida kugu raagto xoolaad leedahay muddaay. Marka maadaama shaqadan ay wasaaradda shaqadeeda ahayd ee muddo xiriirada gacanta ku hayeen, xiriirada weli waxay haysaa inay ayagu leeyihiin. Wasaaraddu markay u dhahno wasaaradda iskale waxaan soo wareejiyaan, way ka dagaalamaan, waxay moodaan waxay ay leeyihiin oo lagu haysto.
Waay, marka ma jirin miya hanaan xulasho oo tartan loo qabtay gabdhaha jaamacadaha oo dhan, tartankaasi oo dabadeed qofkii ka soo baxay markaas uu noqdo qofkii Soomaaliya matalaya? Marka miyaana la samaynin tartankaas xulashada la xiriira?
Sida saxda ah oo gabadha inay ku baxday ahayd saasay ahayd, sida hadda ka sheekeynaysa in xulasho, laakiin ma dhicin, mana la sameynin.
Marka tartan
Waana ka xunnaa in gabadhaas ayadan meesha lagu ajaro, ummadana la ajaro, dadka Soomaaliyeedna aan mataqaana magacoodii iyo qiyamkoodii meeshaas sida aan habbooneyn munaasibka in loo geeyo, wax laga fiican yahan ahayd.
Wadamo badan oo Soomaaliya laga yaaba inay dhinaca nabadda iyo dowladnimada muddo uga fiican yihiin, ciyaartooy fiican haystaa, tartamada caalamiga mararka qaar kaalinta ugu dambeysa ka gala, waana wax dhaca oo ma aha wax maanta hadda Soomaaliya dee ku cusub. Tartamo caalami oo Soomaaliyana ay ka qayb gashay, haddii ahaan lahayd kubadda cagta iyo kuwa kaleba, guuldarrooyin mararka qaar waa lagala soo kulmaya. Iyada qudheeda miyaan dhihi karnaa arrintan si ayaa looga badbadinayo, wax cusub hadda meesha kama muuqdaan, oo dee gabadhu waxay ka mid tahay ama qayb ka noqonaysaa wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliya matali jiray tartamada qaar kusoo hari jiray?
Xaqiiqda marka la fiiriyo, waxaan aaminsanahay gabadhan sida ay ku baxdaa wadiifada waa sida hadda ka dhawaajisay ay ku bixi jireen tartamada hore ama lagu aadi jiray. Xanaankaasna anaga waxaan dagaal dheer iyo mid dhow uga jirnaa sidaan ku suulin lahayn gebi ahaan. Waxaan rabnaa inaan taa bedelkeeda kusoo wari oo celino hanaan wada shaqeyn wasaaradda iyo xiriirada. Annagu marka mar kale xiriir waliba oo diyaar u ah in wasaaraddu maxaa la dhahaa ay kala shaqeyso korjoogteynteeda iyo u ogol maxay tole inay wada shaqeeyaan, annagu waxaan u aqoonsanaynaa xiriir oo wadadii sifada ama sharciga ku taagnaa. Xiriir kastoo howshaas gaba ama ka indha adeegana, waxaan si cada mataqaanaa uga joojin doonaa wax kastoo activity uu qabanayo inta uu magaca Soomaaliya meel qaldan gee lahaa inaan ka hor istaagnaa nooga fiican dalka aan ku celin.
Inta aad hadda baarteen, gabadhan miyaanay ahayn ciyaartooy la tijaabiyey ee tartan orad gashay oo gudaha dalka oo lasoo diyaariyey, tababarkii loo baahnaana qaatay, miyaan ahayn?
Horta marka ay wax dhaceen iyo hadda saacadaan ka joognaa, laakiin baaritaanka weli way socdaa. Waynu dirnaa hadda baaritaan oo more investigation aan sameynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida u dhaqsiyaha badanne waxaan la soo wadaagi doonaa mediaan ku xaqiijin doonaa, shir jar inta qabano waxaasay u dhaceen iyo meesha kasoo bilaabeen. Laakiin sida noo muuqato waa arrin aan si sax loo maamulin, si hanaan sax loo marin, waddo oo wadadii ku habbooneed la marsiiyey aynan ahayn.
Wax tilaabo aad qaadaysaan ma jiraan oo ciddii arrintan qaybta ka qaadatay haddii aad soo ogaataan?
Dabcan.
Awooddiinusa ma kamid tahay inaad tilaabo ka qaadaan?
Waa ka qaadaynaa dabcan. Waxyaalaha noogu horeeya waan ka qaadi karnaa waxaa ugu weyn ugu muhiimsan markaan ogaano qaladaadka iyo cidda ku lug lehen, tilaabooyin waafaqsan sharciga iyo xeerarka sportskan ka qaadi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Way mararka qaar waxaa dhacda in cadaalad darrada la sameeyaa ay sababto in dhalinyaro hami leh, rajana ka leh isboortiga, in mararka qaar dhibaatooyin ay la kulmaan, qaarkood tahriibaan. Wayna dhacday oo gabar ka mid a gabdhihii Soomaaliyeed ku dhimatay oo Doctor Saamiin ay hadaan jeclaa magaceeda, iyadoo cadaalad darra tirsanaysa in ay tahriib, dad tahriib ku dhintay ay ka mid ah. Dhalinyaro badana laga yaabay markii ay waayeen xuquuqdii ay lahaayeen iyo fursaddii ay uga qaybgeli lahaayeen ciyaaraha kala duwan, oo dad siyaabo kale kale looga hormarshay, mararka qaar inay dhacday inay ama tahriibaan ama arrimo kale ay aadaan oo iskaba dhaafaan ciyaarihi. Dhacdooyinka arrintaa la xiriira ma jiraan waxaad ka qabateen ilaa iyo hadda ama idinkaga qorshaysan?
Horta aniga xafiiska waxaan joognaa 11 bilood aan joognaa. Waxaa ka sheekeynaysiina waa taariikho hore u dhacay, runtiina mudan in falcelin sax laga sameeyo ama wax laga qabto. Laakiin annaga hadda intaan joognay dhacdo sidaas oo kale nama soo marin.
Bal waxaan ku dadaalnaaba inaynan dhicin, oo annagoo taariikhihii hore u dhacay dib u akrinayna waxaan ku dadaalnaa inaysan dhicin wax taa oo ama u dhow ama lamid ah. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa inaysan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maryan. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay gabadhii Soomaaliyeed ee orodka ugu matalaysay wadanka Shiinaha, deedna soo magacii Soomaaliyeed yacni kasoo hoysay, ceeb kusoo hoysay wadanka Shiinaha. Gabadhii ku matalaysay orodka 10-ka kilomitir, ayadana tiri 10 mitir. Soo yacni gabadhaas magacii Soomaaliyeed ayay meel ugu dhacday. Soomaaliya yani way ku fashilantay horta, adduunyada way ku fashilantay, balse gabadhaana way ugu dartay. Dowladdii Soomaaliyeedna waxbana kama ogi arrimahaasoo dhan bay tiri. Tii jawaabdii laga weydiiday waxay tiri waxbana kama ogi dowladda Soomaaliya, waxbana kama ogo. Balse taas bedelkeeda soo agaasimaha elaboorka gabadha kusoo dhaweeyey, soo agaasimihii dee dowladda agaasimaha matalayay ayaa kusoo dhaweeyey, ayaa kusii dhaweeyey elaboorka magaalada Muqdisho. Gabadha markay bixaysay ee China safraysay, agaasimaha ayaa la socday. Soo lama oran karo gabadha soo dowladda waxbana kama ogiye tiri. Arrimihii haddii laga weydiiyey, dowladda waxay tiri waxbana kama ogi. Laakiin dowladda dee soo lama oran karo dowladda wax bilowgii ayna ogeyn, balse goobjoog ay ka noqotay dhammaadkii. Haddii agaasimihii oo gabadhii oo sii sogotinayo wadanka Shiinaha gabadha uga qeybgalaysay orodka ee ceebna kasoo hoysay, dowladdii soo lama oran karo waxay bilaawgii ogeyn, dhammaadkiina goobjoog ay ka noqotay. Soo markaa hadda baaritaana wadnaa yireen, baaritaankaas markaas soo afjarana waa la socodsiineynaa ummadda Soomaaliyeed. Videogan halaas ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.